Warya Ilaahay yaqaan, war Soomaali Maxamed, horta waan islaame. Maanta waa maalin Jimcee, maalin la buuqo, maalin la qayliyo horta maba ahaba. Maalmaha kale haa haba ahaatee. Animaa gardaran mise dadkaasaa gardaran? Daas waa su-aasha isweydiinaya. Warba haddaa ani gardaranay, waa gardarantay dhahayaa. Waxaa waaye gabar meeshaane oo iswaaleyso oo zaa'id like baalal inaba caadi ay ku xiran yihiin aa meel soo fadhiistay. Waxay dhahday naagaha Nairobi waa gaagaaban yihiin, naagaha Nairobi saan waaye, naagaha Nairobi waa kan, naagaha dhowr jeer waa arkay. Okay, sababtaa u arkaya waxaa waaye ani qoftaas maba isnaqaanaba, waxaa iskugu imaanana ma jiro, laakiin aragtidaas aan arkay waxay ahayd anaa taag liigu dhahay sawiraanteeda la saaray. I don't think qof kale in la saaray. Nairobi meeqaa wada gaaban, caan ha ahaadaan, haa ay caan yay ahaanin, gabdho badanaa buuxa oo wada gaagaaban. Marka waddo aan isku soo bixiyo aan ku dhaho like anay igu wadaa ma jirto. Ani waa iska aamuse. Sawiraanteeda labada dad views raadanaya la arkay, dad isu keen ballaminaya inay yihiin la arkay, waa ka socda danahayga ma ka dhiganinbo. Anoo tii la yaabanaa xalay aabbahay alaabu ii keenay, taxkaygii waxaygiyaa meel lasoo istaagay. Way aragteen kun jeer anoo hadlaayo lee balwadeeda waay, kan waay, kanaa jeclahay, kanaa jeclahay, adduunka kanaa ugu jeclay, irsaaqad kalama cuno. Waxaan kusoo qoray uun balwad aan tax ahayn ma qabo. Si fiican ii dhegaystayaa, ani qof ma magacaabin, wax kale ma sheegin. Balwad aan tax micnaha haddaaba ani balwad igu aragtidaysiba kan le waaye. Wax haddaa ii keenaysa kan ii keen. Snapkaygaan 24 fucking times kaga dhihi jiray. Haddaa rabti inaa irsaaqad kale ma cuno aan kan ahayn, isaga la igu socdo, wax kale ma iga dego. Adduunka waxaa ugu jeclahay tax ku haya lee. Hoos waxaa kusoo qoray balwadeeda waaye, kan le waaye tax. Balwadda keliyoon leeyahay, sorry, sorry, balwadda keliyoon leeyahay waa tax seen ku yeelaan ku dhahay. Taasi micnaheeda ma aha inaan dad caynaayo. That's my words, waxa waa erayadeeda aan use gareeyo. Ababababa, gabadhii dhar shaati aynan la u geli karinayba xirataba dhakab babababa, saan waaye, Basra buufsaney, Basra kaney, Basra kuusey, saan waaye, waa cayilan tahay, cayilaa saan lagaaga tagay, baq baq baq, naagta cayil keli isku caat.
Okay, gabadhan Samiixa Khaliil weeyaan. Waxaan malaynayaa Samiixa codkeeda maqlayseen, explanation mise micnaan tiro badan uma baahan, laakiin hal qodob oo muhiim aan doonaya inaan ka hadlo. Weedha iyo waranka maxaa kulmiya maqli jira? Gabadhna micnaha ay isku dhegan yihiin, balwoodna micnaha iyada lagu xanto hadda kore ay tiri waxbaa samayn jiray oo saas baa lahaa oo ninkii waxay bare ay tiri, iyo Samiixa oo soo qortay balwadeedu waa jibsigan, maxaa kulmi? Nafteeda micnaha waxay u baahan tahay micno gooni ah, laakiin ma si dhexgelino oo haddii aan soo dhex micnaha dhex galno waxay noqonaysaa inaan qayb ka noqonayo dadka islamarkaana horanayo dagaalkani. Dagaalkan 12-ka saac ugu dambeeyey aad baa loo buuninayaa. Labada gabdhoodna gabdho tiro badan baa la kala safteen. Haatan waxaa moodaa dagaalka inuu soo xogeysanayo. Horta hal arrin ogaada, waa muhiim inaa ogaataan. Waddankan aad joogtaan, si gaar ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, amni baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Qofka hadduu xadgudub sameeyo sharci baa ka jira si saxda ah. Gabdhihii Soomaaliya haysteen waa la socoteen aan umalaynayaa, 4 bilood bay micnaha ay xirnaayeen. Ugu dambeyntii maxkamad baa la soo saaray, ganax lacag baa la kor saaray. Waxaan rabaa marka inaad maanta israadsataan oo iscaasaan oo isbarsataan oo weliba gabdhihii haddana laba qof dagaal ka bilaabo haddana uu sii weynaado. Runtii aniga wax ma arkaa, qalad weyn baa u arkaa. Waxaan leeyahay marka Samiixa maanta dhibaato lama gaarsiinin, Caisha the same thing ayada maanta dhibaato lama gaarsiinin. Anigu hashan oranaya waxa weeyaan in micnaha dagaalkan aa istaajisaan oo micnaha aa kala dheereysaan oo wax muhiim ah. Haddaad sii wadaan oo isbalansataan oo qaylaha sii wadaan, anigu youtuber baan ahay, dabkaasaan shidanaya. Xag markii loo fiiri faa'iida ugu jirtaa, xag markii loo fiiri faa'iida uma jirto.
Waxaan leeyahay marka annagana micnaha dee dabku naga hirdansanaaye, haddaa dagaalka sii wadaan waxaa mooda in dabku uu shidmayo oo maalin kasta aniga soo hadlayno. Laakiin oday ahaan micnaha haddii aan u hadlo waxa weeyaan oo kaftanka aan kasoo gudbo, laba gabdhood oo sharaf leh baa tihiin. Samiixan markii xagga loo fiiriyo qalad ay leedahay way jirtaa, oo haatan codkeeda waxay ku leedahay anigu mar kastaan soo qoraa snap kusoo qoraa balwadda aan leeyahay waxa weeyaan jibsigaas markaana misbaalka hadda ay soo bandhigaysay. Gabadhana meeshay ka xanaaqdo waxa weeyaan oo runtii marka hore hadallada sarbeeb sarbeeb iska, laakiin meeshay micnaha ay labada gabdhood isfahmeyn in ay iyagu micnaha dee isku dhaga hadlayaan oo ayaga isku wadaana meeshaas ayay ahayd. Caisho anigu sidaan u arkay gabadh dhalinyaro ah oo fudud inay tahay ayaan u fahmay. Dadku waxaa jira dad xanaaqooda qarsadaan oo micnaha iskontarooli karaan, oo xitaa hadduu qof cadaawtin kala dhexeeyo ay isdagaalsan yihiin at least aan laga dareemin baa jira ee dad laga dareemayo. Caisho aniga sidaan u fahmay waxa weeyaan qalad yariis ma qaadan karto. It's just like fanaanad la Farxi Kaba Yara, micnaha waxay isku dabeecad yihiin Farxi Kaba Yara gabadh la yidhaahdo. YouTuber baan ahay, maalin kastaan muuqaal noocan oo kale ka hadlaa, maalin kastaa shil micnaha dhacay oo sidoo kale ku saabsan aan ka hadlaa. Iyo kow ma ahan Saamixe iyo gabadhan oo keliya kama soo hadla aniga. From maalinta YouTube horta ilaa hadda reaction aan bixinaya, wax kastoo dhacaan waan ka hadli jiray. Laakiin waxaa moodaa mar kastoo dee sanad uu kuu darsamo xogaha waa sii weynaanaysaa. Xalaa xitaa maanta qaabka nabadoonnimada u hadlay in si ka badan u hadli jira laga yaabo, oo markay laba qof isqabtaan aan qof la sifan jiray. Waxaa leeyahay marka labadiin is haystaan, Caisho iyo sidoo kale Samiixa. Samiixana ina adeertay, gabadhaa kaletana waa gabar walaashay ah, nidima kala safanayay. Laba gabdhood oo sharaf leh baa tihiin, laba gabdhood oo micnaha aan la kala safan kara ma tihiin. Haddana anigu waxaan u arkaa qalad weyn in maanta ay is haystaan oo isjijiiditaan oo is cascaasaan oo isbalanstaan oo dagaal micnaha meeshaas micnaha isla aadaan aad baa loogu fiican yahay. Xitaa meesha waxaa la keenay wiil youtuber ah oo had kahor gabadha micnaha Samiixa isku fiicnaan jiraan meesha la keenay. Xitaa waxaa arkaya Caisho ayadoo sawir soo gelis ku haysto, saaxiibkii baa sawirka iga qaaday, micnaha sidee waay dhagahadalku wuu sii socdaa. Waxaa leeyahay marka oo runtii qurux badan maanta Alla subxaana wa tacaala labadiinniba quruxdaas uu idin siiyey, mid kastaba qalanjabaya maanta. Caisho waa gabar qurux badan markii la fiiriyo dee wanaagsan oo qurux badan oo dhaalka micnaha ka muuqda. Samiixa Qalin ayadana waa aragtaan waxa micnaha laga sheekeyn karo maanta mana hadaan maanta dhan maan ka hadlayo micnaha dee quruxdeedii waxaas ka sheekeynaya inta kuma soo koobi karin. Waxaa leeyahay marka haddaa maanta intaa isku imaataan oo isdagaashaan oo wejiga wax iska gelisaan mid kasta wejiga maanta nabar gaaro, wax faa'iido inugu jirto ma jirto. Waxaa leeyahay marka dagaalku sideeda wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa. Waxba ay israasnina, waddankanna dowlad baa ka jirta, iskuma soo ordo. Gabdha waxaa tihiin Soomaaliyeed, gabadhaas waa gabar ganacsataa, shaqaa iska qabto, shaqaa iska qabso, iska hagaajiso. Ayadana gabadhana waddanka dalxiis bay u imaatay, ha iska baashaasho, meesha harta aado, waxba yayna isku imaanin. Laakiin sidaan u fahmayo dagaalka dad kusoo biirayaan baa wax haleynayo. Hadhowti group group baa isku dagaalo, wax noocaas oo kaleeta ah hadday dhacdo oo noocaas isku balansataan dagaal aa ridaan, anigu anaa ii danaysa. Mar kastoo iniga aniga soo hadlo ani lacagaa ka sameynaya. Marka lacagtaana dee yaa inay fahmi kartaa waa muhiim. Muuqaalka saaxiib yaal inta naga soo gabagaynaya, haddii tahay markooda channelka soo wada ka codsanaya saddexaadeedbo inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunays markaan ugu xiran. Haddii aad joogteen aad ayaa u mahadsantahay.